Bismillah. Daawadayaal, magaalada Baydhabo weli waa hareereysan tahay. Baydhabo xilli kastaba colad u joog. Haddii xalay la isku dabsaaray, maantana arkaysaan ciidamadii oo magaalada ma taqaannaa gaaf wareegaya hareeraha. Maanta ninkii kumeel gaarka ahaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waxaan u baahanahay ciidan 3000 u baahanahay iyo lacag lagu maalgeliyo ciidankaas, waayo magaalada ma joogi karo. Waxaa kaloo la yaab noqotay inay ciidamada isdhiibayaan. Ciidamadii hore Koonfur Galbeed ee joogay muxuu ahaa Baydhabo way isdhiibayaan, kuwii kale dowladda way isdhiibayaan, kuwa maalin dhow la keenay baa ma taqaannaa yaa xalay yaa raacay ciidankii ma taqaannaa ka dirirayay magaalada korkeeda. Maalin dhoweedna saraakiisha markii la dilay waxaa yidhi rag macawisley ah oo ku jiray ciidanka yaa raggan dilayba, kadibna ma taqaannaa ay sii socdeen. Maxay is dheheen marka madaxweynaha kumeel gaarka iyo xaaladda xaggay maraysaa? Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Baydhabo weji kale yeelatay. Baydhabo raggii la socday dowladda Soomaaliya waxaa loo soo sheegay nin kasti waxba loo soo dhiibay. Nin waxaa la waxaa lagaa dhigay ma taqaannaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, nin waxaa lagaa dhigay ma taqaannaa agaasimaha halkaasaa lagaa dhigay, nin waxaa lagaa dhigay guddoomiyaha gobolka, ninba meel baa loo soo dhiibay. Laakiin markii la tegey Baydhabo oo gacanta lagu dhigay, waa lagu booday intoodii badnayd dhammaan. Markaasaa duurkay galeen, marka way caroodeen. Ciidan baa iska dhiibay Buur Hakaba, ciidan kale iska dhiibay Baydhabo, kuwa kale is dhiibay. Waa saddex jeer hadda xilliga inta la marayo. Halkaa markay xaaladdu marayso, haddana waxaa la filayay in doorasho lagu wada qanacsan yahay in la qaban doono. Doorashadii waxay noqotay mid u xaglinaysa Aadan Madoobe. Waa kaan horey u sii sheegnoo niri annaga hadday doorashadan lagu guuleysto ay noqoto doorasho hufan oo aan hal qof u xaglinaynin, markaa iyada ah madaxweynaha Soomaaliya waa laga gardaran yahay, doorasho buu qaban karaa, hufan buu qaban karaa. Laakiin markii la arkay in xisbigii Shariif Xasan uu guuleystay, daaqadda laga tuuray, markii la arkay axzaab yar yar ah oo la soo ururo la soo ururiyey ay dhaheen annaga Aadan Madoobaan siinay, waan u tanaasulnay, meesha waxaa ka soo baxay marka in meesha ay ka socoto nin dooran doortan hanoo dhahdeen sida meesha ka soo baxday. Waa doorashadii ka dhici jirtay Ethiopia oo muxuaha copy paste caadi ah yaa meesha mataqaana yaa timida la keenay. Halkaa markay marayso, raggii hunguriga ka hayay marka inay Koonfur Galbeed ka qabtaan iyo raggii kale iyagana mataqaanaa Baydhabo sii joogay, kuwii kor joogay, isku mowqif bay noqdeen inay la diriraan maxaa ciidanka meesha la keenay. Ciidanka marka Lafta Gareen ciidankiisi waxay dejisteen inay ciidankan habeen kastaba ay magaalada intay tagaan duleedkiisa ay la diriraan oo ciidanka tartiib tartiib ay u yareeyaan. Waa sababta maanta uu u dalbaday ciidan ilaa 3000. Madaxweynuhu la hadlay, wuxuu yidhi, adeero, meesha meel la joogi karo ma aha, meeshan waa igu hodeen, shaqadeeda caadi ii dhaantay, hawshan hawl aan geli karo ma aha. Ma raxweyn oo xanaaqsan oo meel istaagaan la yaa bartanka ii istaajiseen, waxaan u baahanahay in la i badbaadiyo, lacag dhowr malyane oo aan ciidanka aan ku guneeyo, waxaan u baahanahay ciidan 3000 ah oo ciidanka mataqaanay in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi, maya, aniga taa kuma awoodin, ma samayn karo. Magaalada Muqdishoaba mataqaanay xaaladeeda Ilaahay og yahay. Nimankii mucaaradka oo iyagoo la kala furfuray yaa kuwa ka mid eh yaa cabsi badan laga qabaa weli. Saa daraaddeed marka howlo aanan geli karin ma jiree, u kaadi, ciidan 500 ah aan kuu dalbi, kuwa iyaga ah ku difaac iyo inta haysato, ciidan Koonfur Galbeed ay leedahayna qoro, lacagna ma hayo ku yidhi afcad. Xillin kale guurka ah lacag ma hayo, isdabar. Odaygii marka xaaladdu way ku adkaatay, meel uu mariyo yuu la'yahay. Dee ciidanka la keenayo haddiisan mishaar aysan helaynin mataqan gunno, mishaar way helayaan laakiin gunno ma helayaan. Ciidanka ku shaqeeya waxaa waa gunno inuu helo wey saraakiisha.
Haddaan xogaa loo dhiibayn ma howlgeli karaan. Waayo ninkan naar buu mataqaana yuu barta ka gelaya, naftiisa mataqaana yuu huraya, wuu dhimanaya. Muxuu ku dhiman marka? Wuxuu ku dhiman lahaa inuu helo wey beddelkeeda. Badiil baa loo baahan yahay in la helo. Marka xaaladaas oo kacsan baa magaalada Baydhabo yaa ka taagan. Waxaa kaloo barbar socdo xarig lagu hayo dadka, caburin iyo dadkii oo hadli karinba. Magaalada Baydhabo waxaa lagu leeyahay qof qof la hadli kara mataqaanaa malaha. Ninba nin ku xiga mataqaana ka cabsanaya. Maxaa dhacay? Meesha saddex qolo ee horta ku loolamaysa maanta. Nimankii yararkaa ee shabaabka meeshay joogaan, nimankii Koonfur Galbeed meeshay joogaan, kuwii dowladdana sidoo kale. Marka saddex quwad baa yaa ku loolamaya. Nimankan marka Koonfur Galbeed waxay rabaan inay magaalada qabsadaan oo hawshooda ay sii wataan. Dowladdu waxay rabtaa inay meesha ay harato. Shabaab waxay rabaan inay isku jabaan labadooda, kadibna iyaga ay galaan. Bal fiir meesha taatikan taalo. Gadaal bay ka fadhiyaan inay kuwan isku jabaan. Waayo iyaga waxay u yaqaanaan labada murtadiin bay u yaqaanaan, sooma? Inay isku jabaan iyaga, kadibna ay qabsadaan. Marka hawl noocaasa oo cakiran yaa magaalada ka taagan. Habeen aan la geliyay magaalada waxay mataqaana martigelisaa dagaal iyo colaad. Horay waxaan uga dignay xilligii mataqaanaa xamaasadda socotay, Lafta Gareen hala bixiyo, halala diriro. Annaga waan ka hadalnay xilliga ayada ah. Waxaan leeyahay war meeshan mataqaanaa maamul baa ka jira, maamulka ayaa la burburin. Lafta Gareen Xasan saaxiib buu la ahaa, waqti buu la soo qaatay, waqti baa loogu daray, intii mataqaanaa saaxiib bay ahaayeen. Maanta marka maxaa keeni kara cadowtinimo in loo muujiyo, in Koonfur Galbeed la burburiyo, la yiraahdo hadda kumeel gaar kow yaa loo sameyn? Waxaasoo dhan waxay ahayd filin la dejiyey mataqaanaa ayuu ahaa, laakiin socon waayo markii dambe. Inuu socon lahayo maanta waa aragtaa meeshu ay xaaladda mataqaanaa ay marayso. Waa haddii uu filinka guuleysan lahaa waa laga dareemi lahaa meesha magaalada. Markii Aadan Madoobe magaalada ma xukumi karo, xitaa asaga hadduu imaado ma xukumi karo, wuxuusan ku xukumi karin ciidankan habeenii maalin mataqaanaa magaalada waa colojoog. Xitaa waxaa loo leeyahay ciidanka dowladda magaalada duleedkeed ma aadi karaan, magaala gudaheena ku diriraan mataqaanaa yay rabaa. Habeen kasta marka waa in magaala iskugu soo galo, caawa dhan magaala xabadda ka dhacdo. Shacabkii magaalada degnaa waxay noqonaysaa marka inay guuraan oo magaala ka qaxaan. Magaalo ay ku nooshahay malyan dad ku dhow, habeen kastana la duqaynayo oo dagaal ka dhacayo, meesha meel la joogi kara mataqaanaa ma aha. Marka Koonfur Galbeed Ilaaha badbaadiyo. Kolley colaad adag baa ayaa halkaas yaa ka taagan. Maamulka horena go'aan waxay ku gaareen inay magaaladaas iyaga ay xukumaan. Xitaa maanta waxaan maqlayay in ciidamo kale oo ka tegay dhankan muxuu ahaa gobolka Gedo inay ciidanka mataqaanaa Lafta Gareen inay kaabayaan oo ay siinayaan saanad military iyo ciidan inta mataqaanaa inay la garab taagan yihiin si ay ugu suurto gasho inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo.